Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Pep Guardiola iyo shirki jaraa'id galabta ayaanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Cristiano Ronaldo iyo Sacuudiga oo u digay. Waxaa leeyahay runtii cid horyaalkiina ka weyn ma laha. Odagu wuxuu u muuqdaa nin laga gungaaray heerkii la rabay laga gaaray. Ya waxaa leeyahay hadda iska bixi kartaa adiga le weeyaan. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Manchester United, Liverpool ilaa iyo Arsenal baanu eegi doonaa. Kama marna arrimaha ku saabsan Messi oo ugu dambeyntii markaan Laporte ku xumeynin. Markii hore Laporte cadow ayuu ku ahaa odaga. Haddii Laporte kasoo horjeestana, Laportaha Barcelona saan u dhisaya, pressna ka celinaya kooxdu, yaa xilka ma heli doono, dib looma dooran doono. Iyo akhbaaraad kale eegi doona asxaabtahay. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurgu jiray, share tilaagta nuskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsata maqaarkii baan eegi doonaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay. Galabta shirarkii jaraa'id Pep Guardiola ayaan arkayay. Wuxuu xataa shaki geliyey Haaland inuu ciyaari karin, yacni shaki geliyey inuu ciyaarta kusoo bilaabanay in kale. Yani Haaland waa jazaaru noqday ayaantan. Marmoush baaba baryahan fardhinaya goolashe. Wuxuu yidhi horta ogaada yidhi Haaland waa best striker in the world buu yidhi, kan ugu fiican dunidu yaan buuray. Midda kale Pep Guardiola wuxuu macnaha diiday inuu xaqiijiyo haddii Haaland uu safkood kusoo bilaabanayo iyo hadduu gadaal ka imaanayo. Haalandkii ajiriq la gelinayo ma samayn kara Benitez weeyaane, wuu kusoo bilaabaya kolba, laakiin ninku inuu indaalay u muuqdaa. Marmoush xataa ninkan wuu ku hordhiban yahay. Berigii Alvarez possession si loo siinayo, Alvarez 20kiisa laga helaya gool, 19kiisa gool laga helaya. Marmoush marka goor muu noqdaa Alvarez ee maalin kastaba ninka loo curyaamiyay Haalane? No, Marmoush hadduu ninkan goor hore aamini lahaa, marka safar dhista laga heli lahaa. Haddaa waa kaas Haaland markuu indhaha taago kale Marmoush berigaas hadduu Haaland wax soo gaaro, xataa De Bruyne hadduu wax soo gaaro, booskiisa waxaa ciyaari jiray ninka la yihahdo Alvarez baa ciyaari jiray. Marka ninkan Marmoush waa aruuriyaan ku yiri ninka la yihahdo Pep Guardiola. Marka hadda tobaadkan oo Liverpool la ciyaarayo oo uusan kusoo badin garoonkeeda tan iyo 2021, ya lix dhibcood already ka dambeeya kooxda Arsenal, ayuu haddana wuxuu leeyahay runtii ya macnaha ma sheegi karin inuu kusoo bilaabanayo in kale. Waa adduunye ka war Haalandkii ajiriq la gelinaya, laakiin wuxuu badan inuu ciyaari doono. Waa iska hadal waxa kaa. Marka taas waa taa Haalandkay ku kacaysaa midaay maaniga bulkeeti ka dhigaysaa. Waa nin mar walba gafuurka taagtaagaya Madrid iyo Barcelona iyo inuu kusoo si aada rabay. Marka waa kaa xaalka Pep Guardiola. Toddobaadkan ciyaar adag baa sugaysa Al Nassr iyo Ittihad caawa weeyaan runtii. Still Cristiano Ronaldo waxa weeyaan wuxuu dareemayaa Sacuudiga inay khiyaaneen nimanka maalgeliyaasha ah. Still Ronaldo kooxdii imaada June waxay ku iibsan kartaa lacag dhan 50 milyan, waana lacag aad u badan runtii. Marka Ronaldo wuxuu dareemayaa khiyaano maadaama yacni madaxda ay uu dareemayo ee kooxda maalgelisa inay Hilaal ay u eexdaan, isagana ilaa hadda wax koob Sacuudi aan ku guuleysan. Midda kale wuxuu ku wargeliyey mas-uuliyiinta ugu sareysa Sacuudiga in uu gebi ahaanba doonayo inuu seasonkan soo socdo kooxda isaga tago, marka la gaaro koob World Cup kadib inuu isaga baxo uu rabo kooxda. Midda kale saacad ugu dambeeyay hadal yaab leh wuxuu kasoo yeeray Sacuudiga. Waxay u muuqdaa in Ronaldo ay ka gungaareen maadaama caan horyaalka u noqday, dad ciyaartoy waaweyn la keenay. Sacuudi Pro League wuxuu leeyahay saacad ugu dambeeyay Cristiano digniin bay usoo jeedeen. Waxay leeyihiin cid ciyaaryahan iyo shakhsi ka weyn ma laha bay leeyihiin horyaalkeena, saasay leeyihiin, cid horyaal ka weyn ma laha ay leeyihiin runtii. Benzema ayaa xaggaa kusii sii maray, hogaanku way sii dheereysteen. Ronaldo caawi ciyaari way, problemka waa sii badanaya, inuun ciyaarin baa la tilmaamaya. Lix gool ay ku badiyeen, Benzema saddexley hore ka furtay Cristiano Ronaldo. Marka wax weeyaan kulankii lasoo dhaafay sababta u ciyaari waayey buunan caawa u ciyaarin, taasoo ah inuu maamulka Sacuudiga tuso inuusan ku qanacsanayn maalgelinada kooxaha sida loo kala maalgeliyo. Al Hilaal ayuu qabaa in taageero badan iyo lacag fiican la siiyo, Al Nassr in ka yar la siiyo, taasna cadaalad uma arkay Cristiano Ronaldo. Marka waxa weeyaan Sacuudigu way usoo Sacuudi Pro League marka soo hadlay saacadii ugu dambeeyey, waxay yidhaahdeen ma jirto cid ka weyn horyaalkeena. Ronaldo tahay Ronaldahaga ahaw, laakiin ha isku maleyn baa la waaweynka inaad horyaalkiina ka weyn tahay. Waxa ay u muuqataa Ronaldo in powerkii hore ugu lahaa Sacuudiga inaan hadda ku lahayn. Marka La Liga wuxuu leeyahay horyaalka, wuxuu leeyahay marka liiga horyaalkaas wuxuu leeyahay waa muhiim baa tahay, laakiin ma tihid booska. Yacni macnaha ma jiro bay leeyihin runtii cid horyaalkeena ka muhiimsan bay leeyihin runtii, ka weyn. Marka hadduu xataa ciyaaryahanku caan yahay ama waa inuu sharciga raacaa. Ya midda kale waxaa leeyahay runtii anaga Sacuudiga waxay yidhahdeen horyaalka anaga maxaa nooga shaqo jiro lacagta kooxdaada wax ku iibsato iyo waxaynu ku iibsan iyo koox kale waxay ku iibsato. Ya taas annaga go'aankeeda ma leyni, kooxdiina ayaa go'aansan karta waxa aad gadan kartaan iyo in kale.
Waa saxo, kooxdan ayadu keligood maamul madax ma lahan, waa la isla leeyahay kooxdan Nasr, Hilaal, Al Ahli iyo Itixaad balcag baa la wada siiyaa oo dowladda ay siisaa, Sacuudiga ayaa maalgeliya. Marka waxay leeyihiin cidna kama weyna horyaalka, taas la socon leeyahay Cristiano Ronaldo. Marka Sacuudi waa soo jeestay. Marka Sacuudiga horyaalkiisa still waa furan yahay, laakiin caawa hadduu adugu dhibca ay lumiyaan kooxdiisa waa loo yaabaa. Ronaldo muhiim inuu kooxdan waxaa ku dareemaysaa seasonkan cayaaruhu kooxda u ciyaaray way yareed. Ronaldo dhif inaadir bay ahayd inuu ciyaaruhu gool la'aan ka baxo. Afar ciyaarood bis baa dhacday inuu awoodi waayey inuu gool dhaliyo. Every match kulan buu dhalinaya ninka ka Ronaldo waa nin waaweynka, waa ninkaasu. Marka caawa hadduu marka kooxdiisa Itixaad lala ciyaarayo, inkastoo Itixaad atakaantu ka baxay, ragga qaar ay ku hareen, rag ay soo qaateen, ha yeeshee in hadduu caawa horyaalkan uu cisho waayo, uu ciyaari waayo, horyaalkaas waa ka tegayaa. Nimankaas xali jawaab gool bay ku fadhiyeen nimankii ay la ciyaarayeen Al-Hilaal. Benzema u yimaaday Ronaldo. Marka 18 milyan heshiiskiisa ka harsan, 50kaas milyan baa lagu dayn doonaa haddii xagga soo socda uu baxayo. 500,000 buu maalintii qaataa. Ronaldo horta United kuma laabanayo, waa waxaan macquulan baa la yidhi. MLS-ka waxa weeyaan ma awoodi karaan lacagaha ka. Marka Ronaldo marka wuxuu dareemaya hadda awoodiisa inay yaraatay Sacuudiga oo uu laakiin usoo jiiday ciyaaryahano badan berigiisii. Ya waxaa ka mid ahaa Neymar, Ruben Neves, Sadio Mane, Darwin. Waxaasna waxay ku leeyihin Ronaldo baa na baray Sacuudiga. Ronaldo waxyaabaha uu ka xanaaqsan yahay ma sax ba? Ha, waa sax. Al-Hilal fiiri lacagtay kharash garay seasonkan: mid 26 milyan kusoo gadatay oo la yirahdo Kader Meti, mid kale la yirahdo Salman Simon waxay kusoo gadatay 26 milyan, Pablo Mari lasoo sixdeen, sidoo kale Benzema ayay kusoo qaateen free, laakiin mushaarkiisa ay bixin doonaan. Marka Al Nassr marka la eego waxay keliya suuq ka qaateen hal player bay suuq ka qaateen oo Ciraaqiya, Hoyder la yiraahdo. Marka taas waxay ku cadaynaysaa odagu gooni baa loogu taagsanaya. Marka alcamuum, marka Sacuudi Pro League waxay leeyihiin koox walba iyada awoodeeda iyo jeebkeeda taqaano, annaga buuq hanugu gelin baa leeyahay. Ronaldo ma ciyaara iyo waa ciyaara iyo buuq hanugu gelin baa leeyahay runtii. Marka alcamuum odagii horyaalka inuu ka tegi karaa la arkaya ugu dambeyntii. Waayihiis halkan wuu soo dhamaanayaa. Waa ninka seasonkan ciyaar kasta gool dhalinayay marka afar ciyaar laga reebo. Waana ninka Madrid ugu gool badnaa taariikhda, usoo dhaliyey 450 gool baan ku hadlaynaa. Waa ninka dhalashidiisa ku beegnaa saacad ugu dambeeyey. Maxaa la yidhahdaye, hooyadii xataa ay baraha bulshada ugu soo hambaliyeysay. Laakiin Sacuudiga saacad ugu dambeeyey statement bay soo saareen oo ay ku leeyihiin cidna kama weyna horyaalkeena. Ya waxaad tahayba haw Ronaldo, ya horyaalkeena kama weynida. Wallahi Sacuudi waxa weeyaan Ronaldo inuu waa ambassador buu ahaa, ka war dadka dhan adduunka usoo jiidayay, waa kusoo jeesteen baad is leedahayo. Taas waa taa. Van Dijk still wuxuu leeyahay seasonka waanu guuleysan karnaa, inta seasonka waanu guuleysan karnaa wuri. Still Champions League baa noo furan, koob kalaan ku jirnaa wuri macnaha. Marka still dhamaadka seasonka wax un baan keeni karnaa wuri, season fiican buu noo noqon karaa wuri ninka kaa. Waliba Liverpool inkastoo horyaalka marka la eego seasonkan ay daateen, Champions bay ahaayeen seasonka la soo dhaafay, horyaalkooda 20aad bay ku guuleysteen, taariikh weyn bay ahayd. Laakiin marka loo bardhigo xagagan kii hore, marka loo bardhigo Liverpool 18 dhibcood bay ka yartaa inta xagaga hore dhibciya heshay. Xilligan dhibcaha heshay baa yar, xagaga lasoo dhaafay 18 dhibcood bay ka yaryihiin. Marka Liverpool seasonkan ay dhibco ahaan liitaan iyagoo sixiyo weyn soo gatay. Kooxuhu kale marka la eegana, markaad fiiriso Arsenal oo kale, xagaagii lasoo dhaafay xagagan hadda ayba Arsenal dhibco ugu kordheen, Man City hadda ayba dhibco ugu kordheen, Man United xataa dhibca ugu kordhay. Liverpool 18 dhibcood bay ka yartay inta xagaga lasoo dhaafay heleen, sida chartiska kaga muuqdo. Marka Liverpool aad buu hoobatay, laakiin still wuxuu leeyahay Van Dijk seasonka ka dhiman wax weyn oo isbishaal ah baanu samayn karnaa buu leeyahay runtii. Oo taasna waa taa. Kolley xataa waxaa u kacay baryahan Wirtz oo wax gool aanu dhalin 21kii ciyaar ugu horreeyey, laakiin hadda lix gool ayuu marayaa 10kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Midda kale Arsenal ma ahan baa lagu leeyahay runtii kooxda ugu xariifsan kubadaha geesaha laga laado. Waa sax, marka la eego goolasha badan lagu dhaliyay kubadaha geesaha laga keeno iyagaa ku badan, laakiin waa looga xariifsan yahay markay noqoto in chance yar la helo oo kubadaha geeska laadka goolna lagu bedelo, Man United baa kaga xariifsan. Marka Man United waxaa lagu leeyahay runtii seasonkan waa kooxda Arsenal kaga xariifsanba kubadahan geeska laadka. Farabadnaan goolal Arsenal baa ku dhalisay, sax, laakiin haddii la eego celcelis yaa dhaqsi ku dhalin karaa. Qof waxaa jira mataqaanaa 100 chance markuu helo ayuu toddoba kubad geeskalaad ku dhalin karaa. Qofna waxaa jiro hal chance hadduu helo halkuu ku dhalinayaa gool. Marka Man United baa waxaa lagu leeyahay runtii kaga saameyn badan, kaga dhaqsi badan yacni Arsenal marka loo eego nimankan fursadaha yar. Fursadaha yar yaa ay ku qaadataa marka la eego Man United ba fursadaha yar ku qaadataa inay kubadahan geeskalaadka ku dhaliyaan. Marka macallin Man United geedka Goolasha Arsenal ku badan yihiin. Marka waa kooxda ugu fiican Premier League seasonkan Man United, kubadahaas geeska laadka ee fursadaha ugu yar ku dhalin karta gool. Marka Arsenal waa tiro badnaanta, laakiin tayadu waa Man United baa lagu leeyahay runtii. Bal aanu fiirino chartska. Markaad fiiriso, fiiri set pieces-ka, kubadaha geesaha laga keeno, Man United sideed bay, yani celiska sideed bay gool ku dhalin kartaa, kuwana todobay ku dhalin karaan. Macnaha waa laga fiican mujidaa tira ahaan, tirada ay ku qaadanayso United baa ka yara dhow marka kuwa loo eego. Laakiin Arsenal 17 gool seasonkan ku dhalisay kubadaha geeskalaadka, Unitedna 14 bay ku dhalisay. Waan tan ku sheegayo, badnaan Arsenal baa iska leh, laakiin yaa mar kastaba heli ku dhali kara gool oo garansiyo ku dhowdahay waa United. Marka la eego kooxaha dhibanayaasha ku ahna waa kuwa kan ee laga dhaliyay goolasha ugu badan geeskalaadka. Liverpool waa ku jirtaa, iyadaaba number 2 ah, maxaa yeelay waa tababaru yiri waran kubadahan geeskalaadka baana dhibay. Midda kale, iyadoo Arsenal qaarkood seasonkan labada nin marba ay ka dhaawacmayeen, Saliba iyo Gabriel, haddana saas oo ay tahay waxaad arkaysaa clean sheetka ugu badan ayay sameyn seasonkan, ka badan kii lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Hadda ayayba sameeyeen already ba Arsenal xagga lasoo dhaafay inta kulan la ciyaaray intay shabaqooda ilaashteen iminka in ka badan sameeyeen. Marka waxaad dareemaysaa Arsenal difaac waa ka dhisan yihiin, xataa hadduu Saliba maqnaa markaan marna Gabriel maqnaa, isla hawshaa socotaa. Sacuud waxaan lahaa Barcelona ay balaaya kugu jirtaan lahaa Del Rey waa la isku aadiyey. Barcelona iyo Athletic Bilbao ah Del Rey la isku beegay. Marka ninkii badiyo already isagaa koob ku qaadi doona. Finalka waa semifinalka, labadooda ninkii semifinalka ku badiyo already finalka iska cadda inuu qaadi doono. Weliba gaar ahaan Barcelona hadday kuwan garaacaan finalkan way qaado, iska caddahay. Waa ragga 32 jeer koobkan haysta Barcelona. Marka waa la isku beegay nimankii Ademola Lookman bay xalay qaateen, yacni todobaadkan qaateen. Waa ninka gool dhaliya, goolna hore ka caawiyey. Marka Barcelona waxaa lagu beegay nimankaabaa lagu beegayo waraawoyaasha Atletico Madrid. Marmar ay Atletico dhex gashtaa Barca ogtii mogtahay, inta kale waa la garaacaa. Asagu Simeone wuu ka cabsadaa Barca, wuxuu ku leeyahay nimankan maqaarkooda wataa buu yiri, nimankaas kale waa iska qaban karaa wuu laakiin nimankan ma iska qaban karo, maqaarkooda igu dilayaan. Taas waa taa. Barcelona inkastoo Rashford ku qanacsan tahay 10 gool iyo 10 caawin sikan uu siiyey, asoo xataa in badan kulamada qaar aan ciyaarin, safkood lagu soo bilaabin, haddana ninka kan Rashford la yiraahdo waxa weeyaan Barcelona diyaar uma baa leeyahay lacag 30 milyan inay ka bixiyaan. Haddii lacagta Man United ay leedahay okay, laakiin Man United waxay Barca waxay leedahay lacagtaan uma bixin karo. Tani lama Yamal markii Barca uu saftay kulankiisa ugu horeeyay, Raphinha uun baa ku lahaansho gool badan iyo Lewandowski ya. Tan iyo Yamal kulankiisa ugu horeeyay Barcelona, Raphinha 95 gool kooxda siiyey, dhalis iyo caawin. Lewandowskina 3 buu siiyey. Laminta 9 gool ma xuma, waa canug yar, laakiin labadaas nin baa kasii sareeyo. Taasna waa taa. Lionel Messi wuxuu go'aansaday inuu Barca kusoo laabto mustaqbalka, laakiin lama oga hadday tahay hal ciyaaro macsalaamiina, hadday tahay inuu maamul kooxda ka qayb ka noqonayo, weli lama sheegin. Laakiin Messi wuu go'aansaday baa leeyahay runtii inuu Barca dib ugu soo laabto. Dhinaca kale Messi mar dhaweyd waxaa la lahaa ragga la tartami doona Laporta madaxweynenimada Barcelona ayaa soo dhow doorashadeeda, inuu raggaas taageero u muujin doono, maadaama Messi Laporta isku xumaayeen. Habkii Messi Barca ugu baxay ooyinta lahayd uu Messi runtii aad ugu xumaaday qaabkii kooxda looga saaray, Laporta isku fiicneen baa la yiri. Xataa habeenkaas oo albaabka Camp Nou loo furaayo Messi oo sawirka meesha taagan yahay, waxa weeyaan laguma wargelin xataa Laporta. Messi wuu iska soo galay, wuu iska laabtay. Waa ninka xataa madaxweynaha Barcelona wuxuu yiri inuu niyadaas gashay ha gelin yiri, waa Messi waa ka gudubin yiri, Messi ha nagu soo celin yiri. Macnaha saxna ku tiirsanaanta Messi mar horaan soo dhameynay, dadku waxay la qabsadeen, ilmaha caadiga la qabsadeen. Hadduu Messi yimaado Messi aa la qabsanaysiin. Marka wuxuu yiri nin horto runta idin sheegi yiri, Messi aa soo laabanaya yiri, intaa gelin intan ha ka bixina oo banoon Barca u ciyaarayo waxay noqoto kale. Marka wuxuu muuqdaa inuu odoga si isku yihiin ninka, laakiin hadda waxaa la sheegay Messi ma colaadin doono Laporta, ilaan Laporta hadduusan maanta Barcelona madaxweyne u ahaan lahayn, Barcelona saam u tartami lahayn, iyadoo xataa xaalad xun ay ku jirto. Haddana wayba ka bixi rabaanba barnaamijkii xayiray suuqooda iyo registraynta ciyaartooga. Hadda 10 milyan bis u jiraan. 10 milyan Barcelona hadday hesho oo kale, sharciga liiga ay buuxinayaan. Hadda kadib Barcelona hadday 100 milyan soo gasho, 101 milyan suuq kuma bixinayaan, 100-ka milyan ay heleen bay ciyaaraan kusoo gadanayaan. 10 hadday soo gasho, 10-kay ciyaaraan ku qaadanayaan. Marka hadda kadib xorriyad suuq oo dhaqaale bay helayaan. Marka ninkan wuu baxnaaniyey Barcelona daacadii. Marka Messi waxay tahay ninkan inuusan ku adkeyn, uusan nin kale soo dhisin, ilan Laporta waa ninka Real Madrid ishish ka dhahay Barcelona weeyaan. Marka nin kale jiray oo dhahayay Messi i taageer. Marka hadduu Messi ninkaas u codeeyo, dadka dhan Messi meeshuu codeeyo u codeynayaan. Marka Messi waxaa leeyahay arrinta siyaasadeed ma dhexgeli doono. Messina ma dooni baa leeyahay inuu ku dhex yani milmo ama ku lug yeesho doorashada taa ee madaxweynenimada Barcelona ku aadan. Marka wuu ka bootinaya Laporta ya, laakiin hadduu Messi qolyaha kale soo taageero, waa u dhamaatay Laporta, hawadaasa lagu cunaya, ilan waa goodkii meesha ninka kan meeshuu cagta saaro waa la wada saaray. Midda kale Rodrigo sababta ku aadan laba ciyaar in loo ganaaxay Champions League, labada ciyaar Benfica uu si wax kale maaha. Habeenkaas luqad caay buu ku hadlay. Meesha Spain maahan baa La Ligue maahan leh oo laydinka bootinaya leh, taageerayaasha hore saasay leeyihiin. Meesha layska bootinaya ma ahan, Champions League waa sharciga idin qabanaya. Marka laba kulan saas baa loo ganax baa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Gabdhihii Barcelona waxay markasta ku rabtaan kuwa Madrid, afar gool bay xalay ka kiciyeen. Intaas waxaa ku dheer, 2 isbuuc gudaheeda laba tartan kala duwan bay ku garaaceen, Del Rey iyo Spanish Super Cup, final oo final kale. Ya waryaa, labadaba waa final eh. Waa Ilaahay amarkii nimanka gabdhahan kale laga reebi lahay. Weli gabdhuhu Madrid macnaha ma soo kicin baa is leedahay. Weliba kulankan inta jeer ee la ciyaaray, 22 jeer, Barcelona ayaa goolasha ugu badan dhalisay, 7 gool, kuwan 10 bay dhaliyeen. Taasna waa taa. Eden Hazard wuxuu leeyahay lucky kumaanu lahayn bur waqtigii Spain ee Real Madrid, laakiin Bernabeu riyadeeda bay ahayd buu leeyahay runtii. Waar ciyaari waa naga taa, nabadgelyo.